Wafdigan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo howlo la xiriira maamulada golaha deegaanka degmada Xudur oo muddoxileedkooda dhammaaday iyo xilku wareejin gudoomiyaha cusub gobolka Bakool, kulamo kala duwanna la qaatay odayaasha dhaqanka, ayaa maanta kormeer ku tegay kaamamka barakacayaasha dhowaan ay soo degeen ee deegaano fogfog kasoo barakacay. Wasiirka iyo wafdiga la socday waxaa su-aalo la xiriira deegaanada ay kasoo barakaceen iyo xaalada nololeed ay ku sugan yihiin weydiiyeen barakacayaasha cusub oo abaarta gobolka aadka u saamaysay kasoo barakacay. Qaar ka mid a barakacayaasha ayaa ka sheekeeyey sida ugu suura gashay inay Xudur soo gaaraan iyo waxyaabaha ay ka filayeen.
Gurilayla kubogtaari wal aamo lahawaay hoolo abaara dhamayti beer walma ninka ban todob abaarada dadinin daba saari irsaaq Ilaahay fur irsaaqa lahawaay saas alhambahi.
Gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tol iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose, dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Xaaji Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa dowladaha iyo hay-adaha gargaarka fariin u diray.
Dabaata inta macnaha yani madhaafas may fadaane caalamka iyo dowladda federaalka ini meelun haan dirta wefdahaan dirtoona niila araga dhabkunku jarana niila araga inti dadka deersin leyn laha deer haddii waqti may la deeri doona deersin dadkan lahayna dhamasho bilaabaan unuuna waluna siyaana male walun an haynona male heedo samafalkana walaa inti roog kolley haddii Ilaahay in sheegana ini dadkii meel in iska kooyo lakuyaab hataa cuduro inay kudila'aan lakuyaaba hataba may la araayo cuduro badan oo may la araayo shubanka kumid ay yaa owlaado dhammaayo haay walyaalana male waluna siyaanona male dhibaatadaas ayaa gobolka Bakool hayta.
May rajeeyanaya inayo mustaqbalka faylahaado dowladda federaalka iyo dowladda goboleedka oo Koonfur Galbeed intaasba may haka jeedan intaa haka jeedan Ilaahay idin shay anuuna may lay wada heeseen araga xaalkeen qaydooduna deersii meel kale iyo hataa deersina deersino federal level ee caalamka deersino fadaana insha Allah inta ma roogasan. Ilaahay idin shay, Ilaahay idin shay inta ma roogasan nololna dadku waa wala qabtan. Ilaahay idin shay walaaga inta laka aamo aamasaan lay biidnillah. Marka horta farxaddaas ayaa geeka yaa iska ogaadanaan anaan dadaalma iyo ogdiina walaan reeb badan male insha Allah isiinna haddee ogdiin is ogdiin ma hayso Xudur iyo degmada iyo maamuusha wali korfuul ogdiin isin lay ma ahe sida sheegay Rabdhuure iyo hootiga kale tuulooyinkii ku kooyohoy walaagun xil jawa saarana gooni ku eh tiita ma ahayna culayska sayfadaan nafti ku qaadna culayska ku qaado johde ini isin meelitinka naga taano lan walba meelis laka naga maayo culayska ma ku qaata maw.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.